Sheekh Caawil Faatax Shire oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay-adda diiwaanka sakada iyo xafiiska samafalka Somaliland ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda diiwaanka sakada ayaa habeennimadii xalay kulan wacyigelina Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo kula yeeshay mas-uuliyiinta, ganacsatada, waxgaradka, culimada iyo haldoorka gobolka Sanaaga. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd sidii ay bulshada u fahmi lahayd muhiimadda ay leedahay in layska bixiya sakada ayaa waxaa ugu horeynba faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cawil Faatax Shire, mas-uulka ugu sarreeya hay-adda diiwaanka sakada iyo xafiiska samafalka Somaliland.
Wafdi kooban baanu halkan ku maraynay oo ka socda hay-adda diiwaanka sakada iyo samafalka Somaliland. Hadda waxaa la socda hal agaasimo waaxeed oo agaasimaha sakada ah. Runtii ujeeddada kulankan aan idinku qabtay waxa uu ahaa, waxaanu maraynay gobollada dalka ka hay-ad ahaan. Gobolkan waxaanu ugu fog yahay horta gobolkan aan kasii bilowno marka laga tago caasimadda. Xafiiskan inaanu xoogaa warbixina idinka siino, wacyigelin, maadaamaynu dad muslima nahay, wacyigelin sakada ah ayuunbaa ujeeddada kulankani u daaranaa. Wacyigelintaa dhul badan baanu ka samaynay, miidiyahana dadka waanu kala hadalnay. Wayna ka fursan weyday inaanu kulamo badan samayno iyo dhaqdhaqaaq badan, maxaa yeelay xafiiskan runtii waa xafiis aan hore ugu jirin hay-aadka dawliga ah, aan hore ugu jirin marka laga reebo muddo sanawaada oo hadda aanu gacanta ku haynay. Qaybta samafalku iyadu waxay qaabilsan tahay hay-aadka islaamiga la xidhiidhkooda, qorshaynta waxa ay wadaan iyo wixii ay dowladuhu inoo keenaan inaan la nidaamino ayuu ku saabsan yahay. Kan kale ee sakada waxaa xafiiskan u xilsaarayay dadka inuu wax ka qaado, waxna uu qaybiyo. Wuxuu awood u leeyahay wixii uu qaado inuu isagu qabto uuna qaybiyo. Waxaa kaloo uu ka codsadaa dadka ganacsadayaasha ah inuu sakada qayb ka mid ah, boqolkiiba in ka mid ah, inuu ku soo wareejiyo xafiiskan si ay isaga wakiil ugaga noqdaan, dabeedna uu masaakiinta u qaybiyo. Ogtihiin waxaynu dee dad muslima, xaqa Ilaahay marka laga yimaado oo laa ilaaha illa ay sheegayso muqtadayaadkeeda ah, xaqa labaad waa xaqa Ilaahay addoomaha isugu daray. Xaqa Ilaahay addoomaha isugu darayna sakadaa kowka ah. Waxaan jecel lahay in hawl waliba meel bay ka bilaabantaa, in caawa Ceerigaabo ay noqoto kulankani kii u horreeyey ee ka bilaabma ee fariintaana qaada.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi geestooda soo dhoweeyey islamarkaasina taageeray muhiimadda ay leedahay in sakada layska bixiyo qaar ka mid a ganacsatada, culimada, waxgaradka iyo haldoorkii kulankaasi kasoo qaybgalay.
Waxaan leeyahay mawduucaasu waa mid aada inoo khuseeya. Maanta maal badan baynu haysanaa. Sidaa uu sheegayo guddoomiyuhu, haddii sakada la ururiyo baahiyaadka dadka loo jideeyey oo dhammi way daboolmayaan. Waxay ila tahay arrinkaasu inuu wacyigelin badan u baahan yahay, arrin waajibana inuu yahay, dhammaanteen inaynu ka wada qayb qaadanno.
Midh yaroo kelmada haddaan taabto, innagu gobol Sanaag dee insha Allahu tacaala horaa loo bilaabay barnaamijkan. Qoysas badan oo khayr qaba oo ku dhaqmay baa arrintan jira kana faa'iiday sida runtii ah, oo dadkii berigii hore markii xoolihii la qaybiyey oo wuxuu dhan la isku dubariday, misena markii dambe dadkii xoolihii la siiyey oo maanta dad maalqabeena noqday oo dadkooda kusoo biiray. Macnaha markaa waxa weeyaan insha Allahu tacaala inaguna noocadda.
Inta kaloo jirta waxa weeyaan abaarihii dhaweyda dhacay, markii badan wax badan la eegay oo wax badan la dabagalay, wax la ogaaday khaasatan geela inaan laga bixin sakada. Haddii sakada la bixin waayona, waxyaabaha ugu waaweyn oo yimaada waxa weeyaan in Ilaahay madarka uu joojiyo.
Marka inagu inaga bilaabay guddoomiyuhu, sidaad haddeer soo jeediseen na waxaad tirahdeen waxaynu nahay mustacid, waana qasab sakada waa la bixiya, dad islaamaynu nahay, laakiin qaabka loo bixinayo Ayaa la ururinayaa, waa la tayaynayaa, waa la jamcinayaa.
Maanta iyadoo laynoo soo bandhigay rugni arkaantii islaamka ka mid ah in la yidhahdo ha laga shaqeeyo, dee waxaanu ku doorsanno ma hayno. Arrintaana diyaar waxaanu u nahay meel dheer iyo meel gaabanba, shaqadu intay doontaba haad biayi dariiqa, mar haddii rugni islaamiya tahay inaanu ka shaqeyno.
Tana inoo ka badan oo ino ka wanaagsan oo barako badane, tanna waa ka wada shaqaynaynaa. Shiikhuna hadduu dee hadiyadda inoo keenay, waa qaadanayna, waa kala shaqaynaynaa.
Waa markii ugu horreysay ee hay-adda diiwaanka sakada Somaliland ay kulan noocan oo kale ah la qaadato ganacsatada, culimada, waxgaradka iyo haldoorka gobolada Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.